Villa Soomaaliya inta aanan u gelin cawada, waxaa hadda shir aan loo kala kicin Zoomka ku leh madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Imaaraadka ka soo socda. Jilba culustii oo dhan cawada hurda ma jirto. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari isagana waraaqihiis wuxuu la tegey xaggaa iyo Xalane oo kombyuutar socda. Waxa uu ka soo horjeedaa in awoodaha dalka Soomaaliya hal qof gacanta loo geliyo, maxaa yeelay dastuurku waxbuu ka qoray. Magaalada Muqdisho Murusade gebi ahaanba way diidan yihiin awoodaha in macnihii gacanta loo geliya Xasan Sheikh oo keligiis maamulo dalka. Abgaal kalabaro badh way diidan yihiin. Habargidir way ogoshahay baashan in la meelmariyo, marka laga reebo shakhsiyaad kooban sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo cawada af labadii daan yeeraayay oo dhahay waxaan wax noo cuntami kara ma ahan haddaan nahay Soomaali. Marka horta bahasha sidaasay isugu qasantay. Waxaa marka aan rabaa villadana inaan ku soo noqdo, laakiin marka ugu horreysaa aan isla aadno Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareen daraad Xasan Sheekh Maxamuud isagu kir iyo kud bay ku kala tageen. Dalka ma adigaa iska leh keligaa marka awoodaha gacanta lagu gelinayo? Aawa federaalismkii? Wixii ka dhacay Villa Soomaaliya iyo kala tagooda waa daawateen, waana idiin sheegnay. Laakiin Lafta Gareen hadda wuxuu leeyahay ha la meel mariyo dastuurka labada xisbi gacanta loogu gelinayo awoodda madaxweynaha oo qudha, kursiga ra-iisul wasaaraha meesha uu ka baxayo, kursiga ma arkayse guddoonka baarlamanka macnihii aan awood lahayn, baarlamanka la kala diri karo. Xalayaan sharaxay. Ma daacad bay ka tahay? Ma isbeddelka xagguu ka yimaaday? This we have to know. Midda aan rabno inaan diiradda saarno waa taas. Nimayow, casharku waa adag yahayo, dana isgalgalay ayaa meeshaan yaalla oo qof walba si fudud aanu ku fahmi karin. Dana isgalgalay oo weliba shisheeye ayaa meeshaan yaalla. Daraad haddii muuqaalkeena aada fiirsateen, waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud in dhegaha laga rifay Ingiriiska intuusan soo aadin, kulankii Sacuudigana in lala hadli waayey, Abi Axmed inuu la hadli waayey. Waxaan idinla wadaagnay sir ah Xasan in la yidhi telefoonka adigu gaal, aniga muslim baan, aniga gaal baan ahay, aabbahayna waa muslim, Abi aniga gaalaan ahay, saasuu yidhi, aabbahaygana waa Axmed muslim, adiguna Xasanow muslim baa sheegataa, khaatam alambiyaa Nebi Maxamed inaad ma arkayse macnihi u nasab sheegatid, diinta islaamka inaad haysatid, haddana munaafiq baa tahay. Munaafiqiintana qur-aanka wuxuu sheegayaa, abiyaa dhahay, in annaga gaalada ah uu naga hoos mara ay naga hoos marayaan. Axdi ma lihid, anoo gaal ah ballantii aan galo kama baxo, adoo muslin ah Nebi Maxamed weligiis been aan sheegin macnihii aad raacsan tahay, haddana been baa sheegaysaa. Ballan ma lihid, ballanku been laa tahay. Waa tii uu yidhi jilbahagaan ku soo oynayaa, dhuumashaan kuugu imaanayaa abiyow. Saasaan idinla wadaagay. Waxaan idinku daray deked ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u soo feermayn doonaa oo u soo saxiixi doonaa Abi Axmed. Tay tahay ma ogin. Marka danaha meeshay iska gelgelayaan haddaan ku dhacsiinayaa. Marka Waddanka Etoobiya, Villa Soomaaliya, Villa Abu Dhabi, katiinadda saanay usoo wareeganay. Villa Soomaaliya ninka joogaa Imaaraadkaa gacanta ku haysta waa Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadku waxay doonayaan heshiisyadooda baarlamaankan marna diidi kara, marna oggolaan kara in meesha laga saaro, oo heshiisyada haddii awoodda oo dhan hal qof gacanta loo geliyo, madaxweynaha siday rabaan inay ka yeelan karaan. Fulinta isagaa leh, diididda isagaa leh, baarlaman iyo wareerkiisii oo dhan dan uguma jirto. Horta Dubay middaasay riixaysaa. Okay, dekedihii kala barna way qaadatay, dhibaatay ka martay baarlamanka oo dekedihii hore markay qaadanaysay baarlamanka qayladii ka yeedha waa la ogaa, si kastoo lacag loogu aamusiyey markii dambe. Okay, Dubay xaggay u dhacday, soo maa? Okay, Dubay dalka sidaas inay ula wareegto si fudud, qorsheedu waa sidaasi. Amaa Dubay, Imaaraadka Etoobiya xiriir fiican uu la leeyahay. Imaaraadka Etoobiya uu maalgashaday, maalgashigana maanta Shiinaha waa laga soo kala cararayaa. Reer galbeedka markii hore Shiinaha ayay maalgashadeen, sida hadda Jarmalka looga kala cararayo. Hadda waxaa lasoo dhisayaa waddan la yidhahdo Poland oo Yurubta bari ku yaal, Jarmalkana la derisa, Sofiyeetka ka mid ahaan jiray, oo Ukraine la derisa. Hadda waxaad og tahay marka diyaarad aa goosanaysa ticket Yurub, Polisha ugu raqiisan. Macnihii reer Yurub, reer galbeedka, dadka lacagta maalgashiga sameeya hadda waxay rabaan inay Poland kor usoo qaadaan. Marba waddanaa kor loo soo qaadaa. Amaa qaaradda Africa waxaa hadda, ma arkaysa, macnihii loo qaatay inay tahay Chineeskii Africa, Etoobiya. Dantu waa maxay marka? Dantu waxaa weeye labor, cheap labor, shaqaale raqiisa. Dadka, ma arkayse, macnihii ganacsatada ah, warshadaha iyo wax maalgashada, waxay ku xisaabtamaan shaqaale raqiisa. Ganacsiga waa taqaanaa, ganacsiga qofka shirkadda leh badeecada uu soo saaro iyo shaqaalaha qarash badan oo ku dhiibaa. Saa awgeed marka ganacsatoo dhan waxay fiirine shaqaalaha ma jaban yahay mise waa qaali. Saa awgeed Etoobiya 120 milyan oo dad ah oo haddana shaqaale raqiisa laga heli karo. For that instance, Shiinihii awal la maalgashaday, Shiinihii wuu taajiray, dhaqaaluu helay. Hadda waxaa weeye Etoobiya diiradda saaran. Sacuudiga oo kale Neom ayuu maalgashanayaa, Itoobiyana wuu maalgashanaya. Neom waa magaalo ka soo horjeeda halka loo yaqaano Sudan. Sudan iyo Sacuudigu waa deris. Marka laga reebo magaaladaas oo dalxiis uu la rabo isagoo la tartamaya Imaaraadka, Etoobiyu maalgashanaya, beera leh, qudaar leh, warshado, wax walbaa la gelinaya. Okay, Etoobiya maalgashigaasi marka lagu sameeyo iyo productionka ay soo saardho, xaggay marinaya iyadu? Waxii waa la soo saaray, xaggee la maryaahe? Do you understand? Ama Imaaraad haddii uu wax soo saaro, macnihii Soomaaliya ma Soomaaliya waxay tiri kuma baahni, isagana macnihii baduu leeyahay. Laakiin wixii Etoobiya la maalgashado, Sacuudiyaa maalgashaday, Imaaraadaa maalgashatay, waxaa maalgashaday reer galbeed, qarash badanaa la gelinaya Etoobiya. Waxaasi la geliyo xaggee la marinayaa? Jabuuti kuma filna. Nin baa wuxuu leeyahay Jabuuti, Jabuuti nonsense, ma qaado Etoobiya. Macnihii adduunka o dhan markay maalgashadaan waxay u baahan tahay bad, dekad yar oo ay kiraysatay oo ma arkaysa Jabuuti ay leedahay ma anfacayso. For that instance, marka iyaga mustaqbalkooda ayay ka fakarayaan Itoobiyaanka. Sidoo kale Imaaraadka dantiisana way taallaa meesha.
Oo dekadeenna Soomaaliya raba, saldhigyo raba. Marka danaha isgalgalay baan kuu sheegaa. Marka Imaaraat oo dalkan qorsho walba uu ka leeyahay raba in qalinka loogu duugo, baarlamankaana dhib ku ah. Xasan uu soo maray, Xasan keligay wax ma qaban karuu yidhi, baarlamaan ay hortaagan. Sideebaa keligaa wax u qaban kartaa aan kugu shaqaysan karnaa? Sidaan in la yeelo, awoodda gacantayda in la geliyo, say ku dhici kartaa? Garabaan rabaa, garabka ugu weyn aan heli karo arrintan ila dhaqaajin kartaa waa dadkan 77da wata. Kow, kuwaas haddaan helo, waxaa weeye inaan ku guulaystay u badan tahay baarlamaanka. Kuwaan yaa furo u ah? Lafta Gareen. Okay, Lafta Gareen waa Digil Mirifle. Digil Mirifluhu yuu heshiis kula jiraa Etoobiya. Heshiis iskaashi ayay galeen oo dawli ah. Digil Mirifle laguma duuli karo oo dowladda Soomaaliya waan duula hadday tiraahdo dhagaha lagu soo dhufanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna lama aaminsana, Masaari buu ka soo geliyey Bakool iyo Shabaab, waa la ogyahay. Allaare marka Digil iyo Mirifle yuu iskaashi military la leeyahay Etoobiya. Etoobiya yay xiriir la leedahay Imaaraat iyo Qatar labadaba si siman. Imaaraat Etoobiya uu maal gashanaya sooman haa, Soomaaliyana dan uu ka leeyahay haa. Danta Soomaaliya uu ka leeyahay macnihii si ay u fusho yaa garab ka heli kartaa? Addis Ababa. Abi Axmedow, Digil Mirifle noola hadal, seen dhahaa qorshahan ha noo codeeyaano, iyagaa codka ugu badan wata, staakula nagu ah. Horta qorshaha isbeddelka waa kaas, anuu waxba qarin maayo, runtaada igu imaanaysaa. Amaa Cabdicasiis Lafta Gareen, Lafta Gareen wuu cagajiidayaa, laakiin wuu khasban yahay, not Xasan Sheekh Maxamuud. Qaaraa waxay dhaheen Aadan Madoobe 4 milyan buu qaatayoo Lafta Gareena 5 milyan baa loo ballan qaadayoo xukunka 3 sanana waa joogaysaa, 4 sanaa la yidhi. Waxaas waxba kama jiraan waay. Lafta Gareen xukunka allaa dhibee, Xasan Sheekh ma geynin. Xasan oon joogin buu madaxweyne ka ahaa Baydhabo, deegaankaasna isagaa leh. Sheekadaasi way fududahay, laakiin aan golada bahasha ay ka socotaa waxaa weeye Etoobiya oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tiri: "Saaxiib, annaga baddeen noo seex, bad annaga aan maalgashanno, deked aan maal gashanno oo ma arkayse annaga aan ku shaqaysanno, gacanta naga saar."